Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u bilaabeyso wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa warkan inoo ambaqaadaya wariyaheena Axmed Xasan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa soo hadal qaaday in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay socdaan dadaalla ku aadan arrintaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dib u heshiisiinta qaran ee dalka lagu hirgelin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadaalo badan lagu bixiyey sidii loo baajin lahaa loona heshiisiin lahaa colaadihii ka jira deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana tubta siyaasadda loo dhan yahay qaybta wasaaradda arrimaha gudaha ku xusan halbeegyada dhaqangelinta dib u heshiisiinta qaran, ayuu yidhi wasiirku.
Adeer, horta runtu waxay tahay Somaliland waa dad walaalo ah oo maqan, laguna talagalay, iyaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida waxay yihiin inaan lagu dhaafine xal lagu midaysan yahay la helo, wixii ay tabasho qabaan laga fadhiisto, wixii taariikh hore dhacay inaanaan ag fadhiisane mustaqbalka aan fiirino, aan hore u fiirino. Waxaan shaki ku jirin Soomaali oo aan Somaliland haysanin Soomaali dhan maa. Haddana waxaad la socotaan inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in Somaliland iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wadahadallada, sidii horay culaysku u jirayna aan la ag fadhiisan, wixii horay usoo dhacay mustaqbalka la fiiriyo, laga wada hadlo waxyaabaha jira, laga wada xaajoodo, xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadana la helo. Diirada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay uu ka mid yahay. Haddii ay tahay arrimaha wadahadallada Somaliland in la bilaabo oo loo wajaho si dhab ah, waxay u baahan doonaan in qorshe loo dhan yahay lagu galo. Qorshe dhankan ka yimid ama dhan kale ka yimid oo keligiisuhu ma socon doono. Wadahadalka bilowgiisu wuxuu noqon doonaa in loo fadhiisto qorshihii lagu geli lahaa. Laakiin waxaan mar walba aada iyo aada u adkeynayaa oo aan rabaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhaga qaadaan dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, annagoo wasaaradda arrimaha gudaha ah oo amuuraha hadda aad ka hadlaysaan iyo kuwa maanta meesha loo joogayba dowladda federaalka wakiil uga ah. Waxaan jeclahay anu wasiirkii wasaaradda inaan idin caddeeyo, waa naga dhab wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalkaaba in la soo celiyo wadahadallada Somaliland, dadka walaalaha ay waxa ay kala tabanayaan la galo, xal wanaagsan oo lagu wada qanco oo lagu midoobana laga gaaro.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay sida madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu aqbalay in maamulkiisa iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay wada shaqayn dhow ay yeeshaan.